Joogtaan. Okay, ku soco Faadimay, inoo bilow.
Aragtan soo dhawow xabiibti. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo wadankii baa deganayn. Waxaa anaa ugu weynaa caruurta. Iskuulka dhigan jiray. Waxaan ahaa xoogaa inan yar fudud ayaan ahaa. Sikin.
Ya sek Hibaaq Cabdullaahi, thank you. Intee joogtaa talo Hibaaqna? Hibaaqna intee joogtaa? Dee Faadima haddana xaggee u dhacay? Faadima, okay, xaaladdu ma tahay? Ya Haybada soo dhowow, Fardowsa soo dhowow, soo dhawaada dhammaantiin. Sek lacagtaas soo wadankii Sweden ba waa waray. Sweden waa isxoreeyeene oo ugu dambeyn Sweden waa isxoreeyeen. Sweden waa isxoreeyeen oo waan imanayaa Sweden marka haddan imanaya, anoo ordayan imanaya Sweden. Sweden waa isxoreeyeen. Sweden dad Ilaahay wax siiyey way joogaan. Shakiiro man ka arkay de waxaan islaanay oo Shakiiro meedhan weeye mogta. Ya waan imanaya reer Sweden marka. I love you, Sweden.
Maxaad iga aragtay? Maxaad iga aragtay?
Waxba walaal, waxba, waxba ma joogtay, ma saarnayd, sorry.
Iya, maxaa u saarnan waaye?
Waa Faadimo.
Waay Shakira markii dhahday aniga dhanaa soo baxay.
Faadimo ma dhib baa ku timid? Laba jeer bay degtay.
Subhanallah.
May, telefoon bay ku hadlaysaa, ha wicin, telefoon baa soo galay no kow.
No, maxaad u leedahay? Luuqadaada ku hadal. Adiga malihi lahjadan.
No.
No.
No, no baan ku no maaha no.
Ah, no.
Fartuun Khayre America saas ku joogtaa, ka waran? May walaa, waa UK, me free UK. Thank you Fartuun Khayre, thank you. Waa UK, UK waa haybadaa joogtay iyaduna haybadunba yaa haybada iyo sunshine iyo unba joogo oo xaraamina mogti, inta kale waa taajiriin, laba laba qof oo xaraamina jooga.
Haybada ugu Taajirsan adduunka haybada waa taajirad.
Isku taajir baynaan ka hadlaynay. Faadimo meeda waqtigu naga dhacee.
Faaduma dadkii taajiriinta
Aamu aamu, Sweden baa dee soo gashay caawa. Qolkii Sweden buu xidhay ob FIFA Safaria Sweden samurda ka dhiga. Caawa qolkii Sweden buu xidhay, ilaah baan ku dhaartee. Wow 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 wow, waree Sweden, Sweden waxaan Sweden waa ballan inaan imaado bishan soo socotaba. Waa wareey, waa waree, Sweden caadi maahe wallahi. Sweden way isxoreysa wallah. Ya Sweden waxay dhahdeen Finland oo kale iyo Denmark iyo wadamadan gaajada, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo ma nihin bay dhahdeen, Belgiumka iyo Poland iyo ma nihin bay dhahdeen, Faransiiska iyo waxay dhahdeen annagu waxaan la tartamaynaa wadamada waaweyn, USA, Canada, ya UK, wadamada waaweyn baan la tartamaynaa bay dhahdeen. Gacana idin taagay, gacana idin taagay reer UK. Weli way iska wadaan UK. Iyagu waa UK, waa madax wey. Fartuun, thank you. UK madaxaatiin. Faadimaa degtay, sheekada waan idin bilaablayaa. Koolay ku hadlaysaa, koolaa soo galay markaa waan kasii sheekeysanayaa. Hays odhanina caawa ninku hadal badana, muxuu soo cunay? Waqtiga iga lumay baa ku sheekayn laydba. Yaa Faadima ma soo laba noqotay?
Haa, emergency call baa soo dhacay, sorry, raali ahaada.
Ma caadi waa caadi waa. War baa kaa dambeeyey.
Hay.
Reer Sweden way isfurteen. Waxay dhahaan annaga Shakiiro kale ma nihin, annagu waa isfuranay. Way isfurteen, hadda laga bilaabay Sweden baynu tegaynaa.
Alla maahe, maxay isku furteen?
Way aduu iska daa, aduu waa taade way socotaa. Reer Sweden way isfurteen, waa imaanaynaa Sweden. Thank you Iimaan, Hibaa, dhammaantiin. Sweden waan imaanayaa.
De ma koobka shaaha iyo xabadda roodhida?
Ya wuxuu may soo direen marhayo dhiba al oo waxay soo direen maroodhiba ma de lacagtooda ma aqaano anigu ye. Okay, waree waa la khiyaameeyey, war waa la khiyaameeyey guys. Ya waa afar way khiyaamey.
Waa miskiina.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa mooyey $200, $300, si dadka Ilahay waxay siiyeen.
Imaan daahirmada ma aha Sweden.
Ma Sweden waa imaan waa ogay, Ingiriiska waaye, imaan waa ogayey.
Dadkii Oo kaalay, waxaan moodaya caawa dhanay.
Haade.
Okay.
Hibaaq Cabdulaahi iyo Allahu mustacaanay dee yaaba soo waa Hibaaq Cabdulaahi oo keliya ta. Hibaaq Cabdulaahi waa xabad roodhiya iyo koob shaaha waaye.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma ka soo laabatay iminka?
Yaa may, kama soo laaban wallahi.
Iska ilaali, iska ilaali Sweden, Sweden ha.
May wallahi, Sweden Waa aaminsanay Sweden, waa aaminsanay.
Waa ka da.
I love you, Sweden. Faaduma idinma soo raacayo.
Waa idin raac, idin raaciyo Royal, anigu se idin raaci maayo.
30 daqiiqa inaga baxay, 30 minutes oo tamaandhay meelina gee.
Waan ku socod, kabahan toos u xidhay, Cabdiqaadir, waan saa madaxa isugu geliyey. Waxaa dhacday anaa xaafadda ugu weynaa. Xoogaa iskuulka markaan dhiganayay, markaan tamaandho saa soo noqday, hooyo aabo way shireen, waxay yidhahdeen gabadha iminka tamaandhay noqotay. Qodobka labaadna, gabadha xoogaa way yar fududaatay oo waa yar qalqaali. Marka maadaama ay gabadhii tamaandho noqotay, gabadha qalqaaliyana ay tahay, waa inaan meel madaxa u gelinaa.
Gabadhu maadaama qalqaali noqotay, tamaandhana noqotay, waana madaxa meel u gelinaa.
Haa.
Haye.
Dabeedna mar haddii ay tamaandho noqotay, qalqaalina noqotay, inta iyadu meelaha is istaagay, waa inaan inagu meel ku balkeenaa. Waa la isku afkartay, waa laga heshiiyey, shir dad waaweyn baa laga shiray. Markii laga shiray, nin aanu qaraabo nahay oo ehel nahay ayaa laga keenay, oo aniga laima keenin, wiilkii baa lala soo hadlay. Waxaa lagu yiri gabadh baanu ku siinaynaa, gabadheeda curad baanu ku siinaynaa, waanu kula jeclaanay. Okay buu yiri, qabilto. Waa la meheriyey, meherkii baa laga qabtay, ninkii waa laygu xidhay. Anigu waxaasoo dhan war ma hayo, laylama tashan, layma odhan halow nin baan ku siinaynaa, nin ma rabtaa, ma cuncun ka dareemaysaa, taxo ma kugu dhalatay, waxaasoo dhan layma odhan.
Haye, waa lagu xareeyey.
Waa laygu meheriyey.
Haye.
Ninkii markii laygu meheriyey, Cabdiqaadir, oo maalintii dambe unba waxa laygu yiri in lagu guursaday horta ma ogtahay? Hooyo igu tirsan ku uri aniga guur maxaya? Waa lagu guursaday, nin baa lagu siiyey, ina hebel hebel baa lagu siiyey, xaaskiisii baa tahay, maalin dhow wuu kula wareegayaa, aqal baa lagu geynayaa, gabadh weyn baa noqotay, imika diyaar garow.
Meel baa madaxa lagu geliyey.
Haa.
Haye.
Deedna hablihii yaraa saaxiibkan iskuulka inta waxaan ku uri ma ogtihiin nin baa laysiiyey baa la yiri. Hibaaq, thank you.
Thank you, Hibaaq.
Idin qaaday, idin qaaday, idin qaaday reer Suudaan.
Reer Sweden, reer Sweden, Hibaaq baa sharaftiina soo celisay. Hibaaq haddan telefoonkeeda hayo maanta waan wici lahaa, meesha joogtana ugu tegi lahaa, because waddan dhan bay sharaftiisa soo celisay. Ku soco, meel baa madaxa lagu geliyey markaa, Faadimo.
Haa. Hablihii asxaabta ahayna iskuulka u tago, waxaan ku idhi war saaxiibayaalow, nin baa laysiiyey kow dhaha.
Haye.
Maxaan yeelay? Waxaa laygu yiri waa way kuu dhacantay, annaga wax ninna siinayana ma haysaneen, reerkiinu wayba kaa fikireen. Waxa weye si qurux badan bay sameeyeen. Nin mar haddii lagu siiyey, gabadh weyn baad noqotay, dee waabaad guursatayba, mar waad noqotay.
Haye, annaga u baahan bay ku dhahayn ba.
Ninkana tus, ninka aniguba weli maan arag. Maalintii dambaa ninka laga keenay. Ninku waa nin yaroo iska yara qurux badan, laakiin isagoo weyn baa miyi laga keenay, isagoo weyn bay miyi kasoo xeroodeeno. Markaasuu bareefadayo wax yar galgalayo, xoogaa wax yar barbartayo, laakiin waa nin iska qurux badan.
Haye.
Ninkii baa saaxiibaday tusay, waxa laygu yiri waaw, waa nin qurux badan. Dee quruxdaas unbaad aragtaana, quruxda reer miinimaa ka hooseysa. Waxaas waxa laygu yidhi adaa reer magaal ka dhigaye, hayo maya ha kasoo gelin. Cabdiqaadir, waa lai gelbiyey, waa lai gelbiyey, gurigii baa lai geeyey. Gurigii markii lai geeyey, guriga laga dhigay ma ogi, meel layga kareeyey ma ogi, gurigu suu yahay ma ogi, waa lay gelbiyey, meel lay wada garan maayo.
Haye.
Gurigii baa lai geeyey. Gurigii waxa lay geeyey guri qeyb reer ka degan yihiin oo reerkoodu qeyb ka degan yihiin, hooyadiis iyo walaalihiis iyo ay qeyb ka degan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, walaa waa khalad. Hablow, caruurtiina saa ma u bixin laydin? Gabadhaadan ogeyn intaad bixisid guri islaamiyada ma dulgeyn laydin? Waaba waraare. Haye, caawa tamaandho la qaaday waa la bixiyey, ilaa haddana ma oga ninka la siiyey. Ma curyaan baa, ma nin waalan baa, ma midinalaa baa, ma Yaasir baa, ma Rooyaloo kalaa, ma naqaano. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday Gurigii markii la geeyey, aroos lagumana raago lagamana raagay, naloo kala dareeray, xabaaliya ninkeed loo kala teg. Cabdulqaadirow, oo inankii halkan soo jiifsaday oo is yiri dee ma garanaysaa, taleefonka iska waco, screenshotka iska tirtiro. Salma, thank you huno, ayaa waxa dhacday feer duubtay.
Thank you so much. Hey, Norway, Thank you.
Feer.
Yeah.
Waxaan ku uri dhegeyso, markuu dee xabaaliya ninkeed loo kala tegay, gurigii lay keenay oo halkan oo naloo kala dareeray oo cashadii naloo keenay oon casheeno oon isidhi seexda, ayuu wuxuu isiri bal taleefonka screenka iska tirtiro, iska nadiifiyo, taleefonka shaashada si fiican u masax. Feer baan duubtay. Waxaan ku uri dhegeyso, anuu miyaan kula sheekaystay? Miyaan ku yeelay? Miyaan ku ogolaaday? Miyaan ku guursaday? Reerkaygu soo imay soo khasbiso, aduma khasabka diyaar raalli kamaad ahayn. Halkaas xuduud baa inoo taalla, xuduudkaa haddaad soo dhaafto aniga adigu waan islaynayna. Ma intaanan markaa laysoo gelbin, hooyada inta qolay la fadhiistay igu tiri waxaad sameysaa taleefonka kuwaas, okay, hadduu kaa soo waco qabo. Waa waxa weeyaan guri marka la tago noloshu maaha sidii hore, way isbedeshaa. Jaranjartaasaa la koraa, deetana ilmaha la dhalaa, hooyaad noqonaysaa, aabuu noqonayaa, guri qurux badan baad noqonaysaan. Xaajigaaga hadduu taleefonka kaa soo waco deg deg uga jawaab, emergency call baa la dhahaa.
Haye, thank you Salman. Wow. Haye.
Deetana anigan feerka u duubtay oo bilaa emergency call. Waxaan anu miyaan kusoo doortay? Miyaanu kula sheekaystay? Anu miyaan ku jeclaaday? Soo layguma kaa khasbin. Agteeda haddaad soo marto, xuduudaa kasoo gudubto, anigay adiga islaynayna. Waayahay buu igu yiri. Cabdiqaadir, waan iska jiibsanaa habeenkii, subaxii guriga cuntada laygu keenaa, quraacdaasuu cunaa, uu iska baxaa, farmasii buu ka shaqayn jiray, farmasiigiisuu iska aadaa. Duhurkii buu yimaadaa, qadadaana loo keenaa, reerkooda qadada soo kariya, qadadaanu cunaa, waanu iska seexanaa. Cashadaana loo keenaa, cashadaan cunaa, waanu iska seexanaa. Iskuulkii baan dhiganayaa oo galaaskii u dambeeyey ayaan ku jiraa. Markaan toddobadii ka baxay iskuulkii baan aaday, iskuulkaan aaday, iskuulkaan tagaa, shaqo guriga laygama dirsado, qolkayga ma hagaajiyo, hagaaji waxaan ma garto. Waxa weeyaan sidii caadiga gurigayga aan ugu noolaa baan ugu noolahay gurigan. Maalintaan israahdo maanta qubays baad u baahan tahay baan iska soo qubaystaa ama aan soo yaro kululaado. Cuntadaasaan dhinaca ka cunaa marka laga keeno gurigayga, qolkayga cuntada nala ku keena, cuntadaydaasaan cunaa, waanu iska seexanaa. Maalmihii dambe waxaanu bilownay inaan wada sheekaysano, dad wada hadlayo.
Oo guriga Oo qolka kama baxaan labadiinuba?
Isaguna farmasiigu aadaa intaan iskuulka ku maqanay, ana iskuulkaan aada. Iskuulka markaan kasoo noqono, guriga soo noqono, cuntadii oo diyaara naloo keenaa, waan iska cunteynaa, waanu jiibsanaa.
Waad jiibsataan?
Haa.
Waad la qabsatay?
Maba taleefonba maanu qaban, xuduuddii baa noo taala. Xuduuddii baa noo taala. Haddii ay sidii tahay iminka waanu wada sheekaysanaayo, waan kaftanaa, waan isla hadalnaa, waan sheekaysanaa, cabaar baan sheekaysanaa, waan iska seexanaa. Cuntadaan cunaa, maanta wuxuu soo sameeyey suuqa farmasiiga, wuxuu kala kulmuu iiga sheekeeya, iskuulka waxaan kala kulmay baan uga sheekeeyaa, hablihii saaxiibaday, ardaydii jidka intaan sii socday, intaan soo socday, khalaas waan sheekaysanaa, waan iska seexanaa. 3 bilood baa afka ka xidhantay. 3 bilood markay afka ka xidhantay ayay maalinta dambe hablihii waxay ugu yidhahdeen saaxiibada, waxaan ku weydiinay, waa adiga iminka guursaday, waa adiga dee reer leh, adigunbaa dee intayni saaxiibada ahaa iminka reer kale, bal taleefonka nooga sheekee, taleefonku waa sidee? Taleefonkee? Maa taleefon baa aqaana oo taleefon saanad u aqoon, 3 bilood baad reer leedahay, ma aqaani. Alla tani waa doqon naa, taleefonka waa la qabtaa oo gabadhii heblaayada halkaas ma garantii iyo qudamida isla garanayeen. Haa, inaa lilah, quruxdaasay noqotay gabadh marwaa intay noqotay oo waxaan kuuri guriga ka shaqayso oo qolka yar kalin garayso oo uunsi ku shido oo soo meedhato, halkan yar iyo halkan yar cadar yar marsato oo dhar yar qurux badan xidhato oo ishagaajiso ayay taleefonka qabataayo. Waxaan kuuri gabadh marwaa bay noqotay. Wixii waa sawirtayba markaa, way ii sawirantayba.
Anuu gurigii tegey, sariirtii goglay, uunsigii shiday, shaawarkii soo maray, mareer nadiifa xidhay, halkan yar iyo halkan yar cadar yar marsaday, taleefonkii qabtay, way ii sawirantay. Hablihii saaxiibadii baa la jooga.
Ya.
3 bilood baan wada deganahay odagayga, 3 bilood. Way ii sawirantay. Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, gurigii baan soo aaday. Gurigii markaan soo aaday, farmasiigii waa iska uu yimi, uu qadeeyey, uu iska baxay, farmasiigii buu aaday. Cashada iyo cuntada weli sidii baana looku keenaa. Qolkii baan hagaajiyey, qolkaa meel kasta soo xaaqay, qolkii baan soo masaxay, sariirtii baan gooyaashii hore ka binaday, gooyaal kaloo cusub baan saaray, uunsi yar baan ku shiday, daahyadii baan sii wada daadaayey, shaawarkaan tegay, soo maydhay, dhar qurux badan soo xidhay, halkana halkana cadarkii marsaday, timihii sii hagaajiyey. Gabadh waxaan iska sii dhigay, maasha Allah.
Haye.
Saa markuu usoo galay gurigii oo guri kala ah, nooc kala ah, habeenkii arooskaygii gurigii oo u eg, inantii oo inanta jaarka u ego, inantii guriga iska joogtay, diraca yar iska xidhnaan jirtay, sidii gurigooda ay ugu nooleyd aan ahaynoo dee inan kale u eg, wixii oo wada diyaarsan ayuu kadinka kasoo galay. Maxaad sugaysaa? Deedna waxaa dhacday, markuu kadinka saa uga soo galay buu yiri, "Acuudu billah mishe, gurigay guri aan ahayn baan caawa soo galay, waan soo khaldamay." Albaabkuu ka noqday. Kaasaan, "War waa maxay gurigu? Waa gurigii, xaggaad u noqon?" Markaasuu yiri, "Haa, dee gurigu caawa aad buu u udgoon yahay, aadna nadiif buu u yahay." Markaasaan ku uri, "Ha, oo maanadii caayaysaa markaa guriga maan hagaajin jirin?" Markaasuu yiri, "Dee maya, waad hagaajin jirtay." Iska soo fadhiisay oo iska cashaynayo, cabaar kafkaftanayo, isla faraka ciyaarnayo, feer iyo wax ku dhurdhuftayo. Dee sheekada sidii yareeda odhan jirtay, dee inanta waa lala yara ciyaara, waa la ciyaaro, iska cashaynayo, iska seexay sidii hore caadiga ahayd, doorashii hore.
Siga saaxiiba.
Ha, inantaydii dhamayd ee caawa dhan qarashku sii galay, ee guriga ka sii shaqaysay, ee wax sii hagaajisay, oo iska seexday.
Dee oy oy walaalo, oy wala oyahay. Haye, free free tomato samurada ka dhiga. Free tomato ku soco.
Cadku iyo Muuse reer miyi ah. Dabeedna waxaa dhacday, iska seexayo, aroortii iskuulkii iska tegayo, iskuulkii haddaan iska tegay, iska soo noqdayo. Maalintii dambena sidii iyo kale oo markaan casheyna kuuri, dee ha seexanta, inu iska ciyaarnay. Horta maxaa hurdada ugu ordaa kaa khaldan? Waxaan hurdadunbu iskaga ordaya ka war.
Aan ciyaarna.
Hurdada laguma ha hade diintu way gashahay gabadha inuu ninku gabadhiisa la ciyaaro, gabadhiisa la ciyaaro, isbaacsada.
Thank you, Sweden. Thank you walaalo. Haye.
Thank you huno. Deetana waxa dhacday oo guriga dhexdiisii
Saamiye, thank you walaalo. Haye.
Guriga dhexdiisii baan is eryanay. Guriga dhexdiisii markaan is eryanay, Cabdiqaadir wuu dhacay taleefonkii.
Haye.
Taleefonkii wuu dhacay. Habeenkii waxay ku sheegay normaal bay iska noqotay. Hablihii markay igu yidhaahdeen, "Ka waran?" Dee waan qarsaday, waxay iskamaa sheegin, ma doqon baan. Iskamaa sheegin waxaygii. Iyagu qish bay soo siiyeen inay gabadha is hagaajiso, inay gabadha uunsi shido, in waxa weeyaan gabadha iyada ay wax raadiso, siljan u dirto. Qish bay soo siiyeen. Qishkii waan qaatay, waan ku guuleystay, laakiin iskamaa sheegin. Noloshii okay bay iska noqotay. Lootarigii baan xareynay koobaad. Lootarigii koobaad markaan xareynay, Cabdiqaadirow, ayaa iskuulkii baan soo dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameynay, secondarygii soo xidhnay, ayay hooyadii maalintii dambe ii yeedhay. Waxay igu tiri, "Soo dhawow, intaad arooska ka baxaysay, intaad iskuulka xidhaysay, waxbarashada xidhaysay oo dhan, cuntada gurigaagaa lagugu keenay. Iminkastee waad soo dhamaysay, gabadh guriga laga qabaa tahay, hablaha guriga jooga la shaqee, kijada maalintaada gal, cuntada maalintaada kari, guriga maalintaada hagaaji." Dee gabadh guriga ka dhex kamida oo aan cuntada sariirta loogu keenin guriga kamida soo noqo, soo dhexgal guriga.
Waayahay baan ku uri, ma xuma. Cabdiqaadirow, haddaan caruurka gabdhihii beritamayno, maalinba inanta guriga shaqada u lehay, cunto karinta waxa uu lehay ay qabanaysay oo ay sameynayso caadi ahayd. Salaamada soo dhowow. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday, waan tabcaamay, ila waa lootarigii, waa bilihii koowaad. Waan quraacday, xaaladaha ay jeexjeexay, waan yar jiifsaan is iri. Qadadiina cuntadiina aniga u leh, islaantu suuqay ka shaqaysaa, hablaha qaar baa iskuullada ku maqan, qaar baa jooga, xaajigaygii shaqadii buu ku maqan yahay iyo farmasiigii. Waan seexday, waan gamay. Markay ahayd xilligii la qadaynayay, kowdii ahayd, ayaa waxaa albaabka igu soo garaacay. Waxaan arkay ninkaygii dul taagan. Indhahaan kala qaaday, maxaa kugu dhacay? Yar seexaan isri, iminkaan qadadii karinayaa, goormaa timi? Maxaa shaqadii kaa keenay? Markaasuu yiri waxaa iga keenay shaqadii waxaa iga keenay waa xilligii qadadii. Qadadii maxaa kugu dhacay adu karin weyda? Walaal, waan xanuunsaday, waan xanuunsanayo. Waayahay buu yiri oo uu baxayo. Islaantii hooyadiisaa ka qaylinaysa banaanka, naagta intaasoo dhan cuntada la siinayay waxay u baratay in miiska cuntada loo saaro, waxay ma rabto inay cunto kariso. Mid baa xoog ku qaylinaysa yaroo walaashiisa oo ani gaajo ay hayso, cuntaan ku tashanayay, iminka maxaan sameynaa, qadadii may karin. Reerkii halkan wada qaylinay.
Laakiin reerku way saxsan yihiin Soomaa? Ilaah baan ku dhaariyey, intaas soo bilood ayaa iyada wax loo karinayay, maalintii ulahayd way iska seexanaysaa. Yaa waaba qayr mas-uulnimo, adigu waaba lagumaba sii guriga in lagu cashar lagu dhigo wey. Haye.
Deetana intaan u baxay baan ku uri, i dhegeyso, anigu waan xanuunsanayay, xaaladaha ay jeexjeexay, waxa weeyaan waan quraacda yareedan saaka cunay baa iga soo noqotay, tamartaa iga gooday, waan jiifsaday. Adigu haddaad leedahay gaaja ay haysa, inantii walaashiis guriga waad joogtay, maad cuntada karis? Markaa aragtayna seexdoon soo kici waaye.
Haye, way bugtay, way xanuunsanaysay.
Naga
Ma u sheegto reerka? Ma u sheegto tiraa waan xanuunsanayaa, sakaraad baan?
Way arkeen.
Yaa.
Way arkeen. Waxay igu tiri islaantu, waxay igu tiri anigu, bay igu tiri islaantu, adeer xanuun layna bay igu tiri, guri ka shaqaysa. Anigu markaan waqtigaaga ku jiray, anigoo mid dhabarka ku sida, uurka mid ku sida, midna adhexda ku sida baan karin jiray oo maydhi jiray oo laalaabi jiray oo buuraha ka boodi jiray. Waa maxay naagihiina jilicsana isjilcinaya? Islaantu waxay igu tiri waxaas geel laba jir soo wada mar, adeer shaqayso.
Runteeda.
Dabeedna inantii markaan u baxno ku uri nagada qayadoo iska soo galay. Cabdiqaadirow, colaad bayba iyo qaadeen reerkii, hablihii yareereed weliba dee hablihii aan anagu silaala ekayn. Maalintii dambe keliyii aanu lahaa, maalintii kusii xigtay anigu aanu lahaabaan markuu aroortii tegayo quraacday, waxaan ku iri, Muuse, anagu ma kici karayo, cuntana ma karin karayo, taagiyo tamarna uma hayo, u sheeg hadday raba hay sugina, hablihiina ha kariya. Uu u baxo, wuxuu ku yidhi gabadha tani way xanuunsanaysaa, cuntana ma karin karayso, cuntadiina karsada. Waayahay bay yidhaahdeen iyagoo tirinayo oo Cabdiqaadir cuntadii baa la kariyey. Anigu waan iska inaan jiifo un baan rabaa, saa haddaan jiifka uga kaco un xanuunsanaya, inaan iska jiifo un baan rabaa. Qadada markay gaadho, qadada miiska loo dhigaa, isaga wuu qadeeyaa, wuu iska baxaa, shaqadii buu aadaa. Hadhow waan soo kacaa casaradii ama labada duhurnimo oo kale, cunto soo doonanaysaa, mise cuntadiiba la dhamee, weelkii laxal weelkii wada daboolaya. Cashadii sidoo kale. Maalintii labaad sidoo kale, maalintii saddexaad sidoo kale, 3 casho waxba maan cunin. Isagu miiskaasaa loo dhigaa, uu cunteeyaa, uu iska baxaa, warii ma hayo.
Adiga markaa cuntada kuma keenaan miyaa?
Ma ogaan baaba layga dhamaynaya. Hadday xitaa wax soo hadhaan waa la daadinaya, riyaha la siinaya.
Acuudu billaah. Weligaa ayaa laha talan siinaya qof cunto qof ku hadla iska ilaali. Qofkaa weligaa xitaa la noolaan. Qofku hadduu cunto ka hadla maaragt iyo wax afka la gelinayo, weligaa qof baahi kaala hadlay adoo og qofkan xitaa inuu xaasid yahay, cadow tihiin, hadduu kuraa qofku cunto isii, weligaa qofka cuntada sii weligaa. Hee.
3 casho ayaanan cunto cunin Oo ah gurigii jooga, isagu iska cunteeyaa, uu iska baxaa, warba uma hayo gabadhii cunto ma la siiyey, ma la siin. Dee waxaan markaan kariyo ama iyagu ay ii keenaan buu arki jiro, imaba weydiiyo. Maalintii saddexaad baan dhaqaajiyey markuu baxay, afraad baan dhaqaajiyey, xaafadaydii reerkeygii baan u tegey.
Haya.